Farmaajo hanbaad lahayd, haldoor qaran baad ahayd, halyey guunaad ahayd, hilaad guul baad lahayd, hankii qarankaad ahayd, hubkii waddankaad ahayd, hadiyadee baad ahayd, hilaac baxayaad ahayd, Soomaali u heeganayd, hannaan wacan baad lahayd, hoos aan dugsannaad lahayd.
Waa gabar in muddo ah qarsanaysay jacayl ay u qabtay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda iscelin weysay, islamarkaana hab suugaaneed ku soo bandhigtay Farmaajo jacaylka ay u qabto iyo waxa bulshada uu qabtay. Waxaana ay fariin u dirtay Farmaajo oo ay codsatay in fariintan la gaarsiiyo. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leenahay, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Dabcan sida aynu la wada soconno, qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo aan lahayn qabiil gaar ah ayaa taageero xooggan u muujiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ahaa mid ka mid ah madaxweynayaashii ugu shacbiyadda badnaa ee soo maray qaaradda Afrika, islamarkaana iskoorka Farmaajo uu haysto oo madaxweyne kale ee Afrikaana uusan helin waxa uu yahay in Farmaajo xilka uu ka degay isagoo ay u ooynayaan taageerayaashiisa iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed inta qalbiga wanaagsan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qof walba gurigiisa inta uu ugu tegay dhaqaale kuma bixin in dadku ay jeclaadaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qof walba qabiilkiisa inta uu diray oday dhaqameed ma dhihin dadkaaga ha i jeclaadaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hooyooyin badan inta uu bannaanka keenay ma dhihin wadaniyiin iska dhiga oo i ammaana. Farmaajo ma uusan odhan aniga ayaa madaxweyne ahe, waxa aan doono dadka ha sameeyaan, haddii kale dowlad ma jirayso. Laakiin Farmaajo waxa uu ku dhiiraday in uu sameeyo wax kasta oo macquul ka dhigi kara in dadku ay jeclaadaan. Waxyaabaha Farmaajo ay ku jeclaadeen dadkana waxaa ka mid ah daacadnimada. Maxaa yeelay hogaamiyaha haddii uusan daacad ahayn wax badan dadku waa ay fahmayaan. Haddii qofka uu yahay tuug, haddii qofka uu qaadanayo hantidii ummadda, dadku way arkayaan, islamarkaana waxay ka markhaati kacayaan inuu yahay nin tuug ah oo aan lagu aamini karin xilka, islamarkaana dhaca dadka u soo shaqo tagay. Sidoo kale Farmaajo ayaa la xaqiijiyey warbixinno kala duwan oo laga qoray inuu yahay nin geesi ahaa oo marnaba aan ka gaban cadowga. Maxaa yeelay inta badan 30kii sano aynu kasoo gudubnay Soomaaliya waxaan arkaynay hogaamiyayaal Soomaaliyeed oo ka baqaya inay xitaa la hadlaan beesha caalamka kuwa lagu tilmaamo oo Soomaaliya dhaqaalaha siiya, islamarkaana lugooyada Soomaaliya iyagoo ugu horeeya. Farmaajo wuxuu farta ugu yeeri jiray safiirada, wuxuu eryi jiray cid kasta oo uu u arko inay muhiimad gaar ah ugu fadhido xilligan oo ay u arkaan in Soomaaliya ay burburin karto. Islamarkaana wuxuu u sheegi jiray cidda ay matalayaan dadkaasi in si deg deg ah dalkiisa looga saaro dadkaas. Waxayna ahayd 30 sano kadib markii ugu horreysay oo la arko madaxweyne Soomaaliyeed oo ku dhiiranaya in cadowga uu iska dhiciyo. Imaaraadka, Kenya iyo dalal kale oo Sacuudiga qayb ay ka yihiin ayuu irdaha ka xirtay, una sheegay in madaxweynaha Soomaaliya isaga uu yahay ee uusan ahayn madaxweynaha Imaaraadka, madaxweynaha Sacuudiga iyo weliba madaxweynaha dalal kale oo Kenya ay qayb ka tahay. Xiriirka ayuuna u jaray dhowr jeer Kenya. Taasi waxa ay dhiirigelin iyo weliba mooraal dhis aad u xooggan u samaysay shacabka Soomaaliyeed intooda nabadda jecel oo fahmay in Farmaajo uu yahay nin nabadda raba, nin Soomaaliya dib u dhiskeeda raba. Farmaajo waxyaabaha kale ee geesnimadiisa iyo daacadnimadiisa lagu ogaaday waxaa ka mid ah dhisidda ciidan Soomaaliyeed oo hal qabiil aan ahayn. Farmaajo waxa uu ka codsaday dalalkii taageerayay guud ahaanba Soomaaliya sida Qatar, sida Turkiga, sida Ingiriiska, Mareykanka in ciidamo loo tababaro. Ciidamadaas oo 18kii gobol ee Soomaaliya laga kala keenayo, islamarkaana laba isla dhalatay haddii ay ku jiraan iyo haddii aysan ku jirinba, laba isku qabiil ah haddii ay ku jiraan haddii aysan ku jirinba, ciidanku aysan ahayn kuwo qabiil ah. Farmaajo markii la arkay in ciidan Soomaaliyeed uu dhisayo, In cadowga uu la dagaalamayo, in uu bixinayo mushaaraadkii oo dhaqaalihii la xadayay uu joojiyey ayaa lagu kacay, oo dadkii shisheeyaha u adeegi jiray ayaa irdaha u soo istaagay oo yidhi villada ka soo bax Farmaajo, dalkii waad burburisay, ciidankii waad kala dirtay, waxaad samaysatay ciidan adiga kuu daacad ah oo ku weerara mucaaradka. Farmaajo waa inaad ka soo baxdaa meesha aad ku jirto. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed oo waayay meel ay u soo marsiyaan fariimahooda jacaylka ayaa Farmaajo weli waxa ay u soo dirayaan fariimo cajiib ah oo beerka ka ogsooni ah. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa hab suugaaneed waxa ay ku soo gudbisay jacayl gaar ah oo ay u qabto Farmaajo, iyadoo sidoo kale ku soo bandhigtay fariinteeda jacaylka Farmaajo ka sukow waxyaabaha ay ku xusuusato in bulshada Soomaaliyeed uu u qabtay Farmaajo iyo waxa ay ka rajeynayso, iyadoo ka codsatay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay la wadaagaan fariintan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay sii sheergareeyaan, islamarkaana iyadoo ay tahay gabar aad iyo aad ugu qanacsan waxqabadkii Farmaajo, cadowgii uu hujuumay ee uu iska dhiciyey iyo waxqabadkii kale ee muuqday ee uu dhisay ciidankii iyo dalkiiba, mushaaraadkiina uu iska bixiyey oo deen isagoo aan nagu lahayn xafiiska uu ka tegey. Waa tan gabadhan oo arrintan ka hadlaysa.
Maasada waxaan ugu talagalay madaxweynaheenii hore, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma rabo inaan kusii dheeraado hadalka, laakiin waxaan doonayaa inaan insha Allah maasada idinla wadaago, iyada ayaa wax walbana ka dheehan doontaan insha Allahu tacaala. Maasada waxay leedahay sidan soo socotaa: Farmaajo hanbaad lahayd, haldoor qaran baad ahayd, halyey guunaad ahayd, hilaad guul baad lahayd, hankii qarankaad ahayd, hubkii waddankaad ahayd, hadiyadee baad ahayd, hilaac baxayaad ahayd, Soomaali u heeganayd, hannaan wacan baad lahayd, hoos aan dugsannaad lahayd, dalkana himilow lahayd, ugaal dheer baad lahayd, hayaan socod baad lahayd, heshiis dunida la ahayd, halbeeg dadnimaad lahayd, hadeer himilaa lahayd, dalkana hooyow ahayd, sidaa noogu hagarbaxdaan marnaba la hilmaami karin. Intaad hilinoo ahayd, hubaal guul baan helloo, jidkii guushaan hantinay, hayaan baan kula ahayn. Waxaa tahay ruux hal adag, dadkuna way kugu hirteen. Dadkii nacab noo ahaa, dalkiina huruufi jiray ayaana hagaajiyo, halyey qaran baad ahayd, hadhac qabowbaad ahayd, hufnaani u dheertahoo hilo caleenaad ahayd, hoobaan bisil baad ahayd. Hal baan kuu dardaarmayaa, hal kale waa iga digniin, hal kale waan kuu duca.
Waa madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed oo isagoo xilka ka degay aan habaar iyo nacladba lagu rideynin ee loo duceynayo. Waa madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya soo maray oo isagoo xilka ka degay magaalada Muqdisho iska sii degan oo loo malaynayay in dibadda uu u dhuuman doono, laakiin aan dhuumanin. Waa madaxweynihii ugu horeeyey oo qabiil Soomaaliyeed oo gaar ah taageero aan ka helin ee qabiilada Soomaaliyeed oo dhan garab u noqdeen, islamarkaana duco la garab taagnaayeen, ilaa iminkana duco ay la garab taagan yihiin oo ay leeyihiin Farmaajo dib u soo laabo. Fariintan gabadhan waxay codsatay inaad la sii wadaagto asxaabtaada kale, waana rajeynayaa inaad sii sheergarayn doonto qeybta commentiga. Hambalyada iyo weliba ducada Farmaajona meesha ha ka marnaanin ayaan ku leeyahay. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan kaaga mahadcelinayaa alaaba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanid.